Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaartana daawanaysaay. Waa barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda caalamka oo wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan Ramad Media. Waa 25-ka bisha Nofembar sanadka 2024. Qodobada qaybtan aad kula wadaagi doonana waxaa ka mid ah Ruushka oo digniin siiyey waddamada qaaradda Yurub. Waxa uu sheegay haddii ay joojin waayaan hubka ay siinayaan Ukraine in uu gataaladiisa roob kaga dhigayo caasimada badan oo Yurub ka mid ah. Hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khumeyni, oo sheegay in xukun dil ah lagu fuliyo madaxda Israa'iil. Dhinaca kale, Xisbullah oo maanta cashar lama ilaawaana u dhigtay dowladdaasi Israa'iil. Dagaalka Xisbullah oo u muuqanaya inuu galay weji kale, lana doonayo inay ku burburiyaan guud ahaanba magaalada Talaabiib oo caasimadda Israa'iil ah. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa waxyaabihii ka dhacay furimaha dagaalka, weliba awoodda ay la soo xoogagu. Haddii aynu ka horreyno dhinaca Qasa, xoogaga Ciisediin Al Qasaam ayaa sheegay in howlgal militari ay ka fuliyeen gudaha Marinka Gaza oo 10 askari lagu dilay. Si gaar ahaaneed howlgalkani waxaa lagu fuliyey dhanka bari ee magaalada Rafax, halka la sheegay in 15 ka mid ah shacabka reer Gaza ay ku geeriyoodeen duqaymaha arxandarrada ah ee ay diyaaradaha Israa'iil ka wadaan gudaha Marinka Gaza. Sidoo kale Xamaas waxa ay sheegeen inay howlgalkan ay u adeegsadeen gataalka Alyaasiin 105 oo garabka laga rido. Waxa ayna sheegeen in ay howlgalkaa ku dileen 10 ka mid ah askarta ciidanka gumaystaha Israa'iil. Weerarkii ugu xoogganaa ayuu noqonayaa weerarkani ee ciidamada Israa'iil lagu gaadhsiiyo khasaaraha intaasi leeg. Sidoo kale waxa ay Xamaas sheegeen in guutada loo yaqaano Shahiid Jibriil ay iyaguna howlgal ka fuliyeen dhinaca marinka Natarisarim, ay gataalo dhowra ay ku garaaceen halkaasi, maadaama uu fadhiisin u yahay ciidamada gumaystaha Israa'iil. Waxaynu eegi doonaa gantaalada ay ku harqiyeen Xisbullah maanta magaalada Talaabiib iyo qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Israa'iil. Talaabiib oo gubanaysa. Wax badan baynu maqli jirnay Gaza ama Bayruut gubanaysa, dadka shacabkaana ay ku kala yaaceen, balse maanta waa ay ka duwan tahay sidii hore. Magaalada Talaabiib oo caasimadda Israa'iil ah ayaa ay Xisbullah ku weerareen tiro badan oo gantaallo ah tan iyo bishii sagaalaad ee aynu soo dhaafnay. Sidoo kale waxa ay u dhigeen casr lama ilaawaana Netanyahu iyo xukuumaddiisaba. Sida ay wararku sheegayaan, waxa ay bartilmaameedeen waqooyiga, bartamaha iyo qaybo kale oo Israa'iil ka mid ah. Sidoo kale waxa ay gantaallo ku dhaceen dhismayaal ku yaalla bartamaha magaalada Talaabiib. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa diyaarado drones ah iyo gantaallo in ay ku weerareen dhinaca koonfureed. Sidoo kale Israa'iiliyiintu waxa ay sheegeen in ay 350 gantaal ay ka hortageen oo dhinaca Xisbullah ka yimi. Taasina waxa ay ka dhigan tahay in ay Xisbullah 300 oo gantaal ay ku weerareen Talaabiib iyo magaalooyin kale. Waxaa kale oo weerarkan ka qayb ahaa nooca gantaalada balastiiga ah oo qaar ka mid ahi ay ka gudbeen nidaamka difaaca hawada ee Israa'iil. Waxa ayna gubeen qaybo badan oo bartamaha magaalada Talaabiib ah. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay afar qof ay dhaawac ka soo gaadhay duqaymahan maanta ay fulisay xoogagga Xisbullah. Dhinaca kale, 4 milyan oo ruux ay galeen dhulka hoostiisa si ay uga badbaadaan gantaalada lagu soo riday oo ka imanaya xagga iyo xoogagga Xisbullah. Aynu egno dhinaca iyo Iiraan. Hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khumeyni, oo ka hadlay maanta isaga oo ka falcelinaya go'aanka ay soo saartay maxkamadda ICC ee dembiyada dagaalka, ayna amartay in la soo xidho ra'iisul wasaaraha dowladda Israa'iil Netanyahu iyo wasiirkiisii gaashaandhigga ee Yoav Gallant, kadib markii lagu eedeeyey in ay dembiyo dagaal ka geysteen dagaalka ka soconaya Gaza. Ayatullaahi Cali Khumeyni waxa uu yidhi: keliya kuma filna in la xukumo, balse waa in lagu fuliyaa dil toogasho Netanyahu iyo Yoav Gallant oo ahaa wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga. Waxa kale uu yidhi Khumeyni, iska caabinta ay wadaan xoogagu ma noqonayso mid ay ku guulaysato Israa'iil. Waynu eegi doonaa waxyaabaha ka soo kordha. Haddana aynu eegno hanjabaadda Ruushka. Ruushka oo maanta mar kale ku hanjabay in ay gataalaysa sida roobka oo kale kaga dhigi doonaan caasimada badan oo ka mid ah Yurub, waa haddii ay joojin waayaan hubaynta ay soo hubaynayaan Ukraine iyo oggolaanshaha ay u oggolaanayaan in ay gataaladooda loo adeegsado duqaymo ka dhana dhinacayo Ruushka. Xiisadda Ka dhaxaysa Ruushka iyo Ukraine ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey cirka isku sii shareeraysa, kadib markii uu madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Joe Biden uu oggolaaday in gantaaladiisa ay isticmaali karaan una adeegsan karaan gudaha waddankaasi Ruushka. Sidoo kale waddamada uu oggolaaday waxaa ka mid ahaa Britain, oo iyaduna gantaaladeeda Shadow u oggolaatay in lagu duqayn karo gudaha waddankaasi Ruushka, waxaana ugu dambeeyey oo u oggolaaday waddankaasi Faransiiska, taasi oo xiisadda dab iyo kabriid ku sii qabatay. Dhinaca kale, wararka laga soo xiganayo dhinaca iyo warbaahinta reer galbeedka waxa ay sheegayaan duqaymo maanta ay fulisay Ukraine ayna ka fulisay gobolka Kursk in lagu dilay sarkaal ka mid ah ciidamada dhulka ee dhinacaasi Ruushka. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay ciidamo badan oo Kuuriyada Waqooyi ka yimi ay ka dagaalamayaan gudaha waddanka Ukraine. Sidoo kalena waxay sheegeen in sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Kuuriyada Waqooyi isagana dhaawac xooggan ku soo gaadhay. Inkastoo aan warar saxan laga helin, haddana warbaahinta reer galbeedka ayaa caynkan qoraysa. Waan oogi doonaa waxyaaba ku soo kordha adduunka iyo xaaladdu halka ay marayso. Maxay kula tahay, daawade, xaaladda adduunka? Bal nagula wadaag qaybta commentiga iyo faallooyinka. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.